Sala Allahu calayhi wasalam ducadan oo shanta arrin ka kooban muxuu sujuud walba ugu ducaysanayay, sidii saxaabada noo sheegayso? Ducadaas Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ku ducaysan jiray sujuuddane maxay tahay? Kitaabkeeni qiimaha badnaa ee la dhahay Maalin Walba Farxadne halkay ooga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 45aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaabanoo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii ducooyinka oo la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, waxaan soo qaadanay duco, afar ducaan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay duco kalaan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay duco kalaan soo qaadanay, 42, 43, 44, maantana 45. Waxaan soo qaadanay almost waa toddoba duco oo sujuudda lagu akhristo. Waxaan rajeynaa intii hore inaan soo xifdisay. Ducadan raba maanta inaan aan kuu sheegin insha Allah tacaala. Xadiidka waxaa inoo warinayo Imaam Muslim. Ducada marka sheegaa: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Allahu akbar. Walaalayaalow, ducadan si fiican ugu tadaburo, khayr Allah idiin siiyo. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatika. Ilaahayow, waxaan magangalaa raallinimadaada, waxaan ka magangalaa sakhadkaaga. Ilaahayow, waxaan rabaa mar kasto inaad raalli iga noqotidoo iga xanaagin. Ilaah waa iga xanaagin, ha iga caroonin. Acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik. Ilaahayow, mar kasta waxaan magangalaa cafiskaaga, waxaan kaa magangalaa cuquubadaada. Waxaan ku weydiisanaa cafis, waxaana kaa magangalaa ciqaabtaada. Fiiri, tan koowaad waxaa Ilaahay ka magangelaysaa sakhadkiisa, inuu Ilaahay kugu caroodo, kaa xanaago. Hadduu Ilaahay kugu caroodo waa kuu dhammaatay, nolol kuuma taallo, waa gubatay. Acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika. Ilaahay hadduu ku cafiyo waa liibaantay, hadduu Ilaahay cuquubo kuu qorana waad khasaartay, waa khasaartay. Hadduu Ilahay cuquubo kuu qorana waa khasaartay. Wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka. Yaa Allah, wax walbo adduunyadan jooga waa laga cararaa, laakiin Ilaahay waa loo cararaa. Wa acuudu bika minka, Ilaahayow adigaan kaa magangalaa adiga. Fafiruu ila Allah, Suurat Addaariyaat waa aragteen soo maha? Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Hadda maanta cadowga ma laga cararaa mise waa loo cararaa? Waa laga cararaa, soo maha?
Qof kastoo ka baqaysid waa laga cararaya, laakiin Ilaahay waad ka baqaysaa, waa u cararaysaa. Why? Because hooyada aabbahu kaa jecel yahay, meel kaloo aadaysidna ma lahan. Alcaalamu kulluhu biyadihi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada dhan asigaa maamulo, wuxuu rabo unbaa dhacaayo. Qofka ugu weyn, judgeka ugu weyn hadduu yimaado, wallaahi lan yaqdiya ilaa bima yuriid. Boliiska ugu weyn hadduu yimaado lagu qabto, qaadiga ugu weyn hadduu la yiri, wallaahi kuma xukumayo ilaa wuxuu Ilaahay rabo maahayne. Hadda ka hor ayaa waxaa laga wariyaa ninkii la yidhaaho axad alculamaa, aabahooda wasiir ahaa, Ibn Xasm, Ibn Xasm Adhaahiri, madhab daahir ninka asaasay. Ninkaas ama sheekhooda weyn u ah, aabihiis wasiir u ahaa. Ninaa dhibay, sheekhuu ahaa, ninkii jeelka geliyey, fatwo karab wuu u diiday. Wuxuu go'aansa marka inuu dilo. Hala keenuu yiri, waa ku dila. War waxaa gacanta ku haysid ma lahan uu yiri. Warqaduu qor, wuxuu yiri yuxbas. Muxuu qoray mataqaanaa? Hala sii daayo, yufraj canhu. Warqadii waa marka dambe waa loo keenay. Wuxuu yiri haddana mar dambe wuxuu yiri yuqtal, hala dilo. Uu rabaa inuu yuqtal. Muxuu qoray? Yucfa canhu, waa la cafinaa. Ninkii wuu sii daayay. Wasiir, waxaa qortay moogta, maxaa qortay? Yucfa canhu. Wallahi ma qoray, se u sii daynaysa ninka? Warqadii waa kawufina. Saddex mar markuu qoro wuxuu yiri wallaahi billaahi tallaahi maa aradtu ilaa qatlah. Wallaahi ninkan dilitaankiisa maan wax raba, dilitaankiisa maan wax kale ma rabin, laakiin anisma maamule. Yuqtalu rabaa inuu qoro, yucfuu qoray. Subxaana Allah, qaadi samaa Allah subxaanahu wa tacaala waaye, qaadi alard waa wuxuu Ilaahay rabo buu asiga sabab u noqonaa. Bas tawakal cala Allah, tawakal cala Allah, tawakal cala alxayi alqayuum, tawakal cala alladii biyadihi malakuutu kuli shay. Calayka tawakalt wa ilayka anabt dheh, wa acuudu bika mink. Nacam, laa uxsii hanaa'an calayk. Ilaahayow, maantana haddaan ku ammaanaya ma koobi kara ammaantaada. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, saa adiga naftaada u ammaantay waay, saa adiga naftaada u ammaantay waay. Ilaahayow, maantana haddaan raba inaan ku ammaano maba dhamayn karibo, laakiin saa adiisu ammaantay waa. Ilaahayow, anta kamaa athnayta calaa nafsik, anta kamaa athnayta calaa nafsik, laa uxsii hanaa'an calayk. Ducada marka waa ducooyinka aadku macaanaan jeclay sujuudi in lagu akhristo. Ducada marka sujuudda ku akhristo insha Allah tacaala waa akhrina: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Khayr Allah idiinsi. Ducada walaalihii u baahan kitaabkaas page 54aad ku jirta insha Allah tacaala. Ducada ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Shantii duco kalo, lixdii duco kale aan soo qaadanayn insha Allah taala oo sujuudda ku saabsaneed xifdi insha Allah, lana sujuuddu waa marka ugu badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala wax la weydiista waaye. Ilaahay weydiiso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu Arbaca soo socoto iyo duco kaloo cusub ilaa Arbaca soo socota laga gaara. Waxaa laga rabaa kan iyo kuwii hore inaad dhegaysatid oo xifdisid oo ku camal fashid oo walaalaha kale usii gudbisid. Afartan markasta sheegin ha hilmaamin insha Allah tacaala. Markasta muxaadaraan leedhayda aragtid, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.